Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Uma Khaalid weeye. Dhammaantiin meelaad joogtaan walaalayaal waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay ha idiin naxariisto, ha inoo naxariisto dhammaanteed. Ramadaanka khayrkiisa Allah ina soo gaarsiiyo. Dhammaanteenba Ilaahay idankiisa dembigeenna iyo dembi waalidkeenba Allaha dhaafo. Naxariis waarta baan adduun iyo aakhiraba Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay inuu noo naxariisto adduun iyo aakhiraba walaalayaal dhammaantiin Soomaaliyey. Ilaahay inoo dembi dhaafo, cafiya caafimaad baan Alla weydiisanaynaa iyo dembi dhaaf. Dhammaanteen meelaan joognaba walaalayaal. Meelaan joognaba Ilaahay subxaana wa tacaala cafiya caafimaad baan ka baryaynaa. Meelaan joognaba walaalayaal Ilaahay inoo dembi dhaafo. Ramadaanka khayrkiisa Ilaahay hana soo gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii khayr ku dhammaysta ramadaanka Ilaahay hayna ka dhigo. Kuwii khayr ku dhammaysta Ilaahay hayna ka dhigo. Meel walba aan joognana Ilaahay hayna ku nabad yeelo. Intii ehela iyo intii muslima iyo intii Soomaaliya oo ina ka maqanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido meelaha ay joogaan. Waalidkeenna Allah intii dhimatay Allah u naxariista, inta noolna Ilaahay ha xafido, ha caafiyo. Innagana Ilaahay meelaan joognaba walaalayaal Ilaahay hayna ku xafido, hayna ku caafiyo. Adduun iyo aakhiraba cafi iyo caafimaad baan Ilaahay weydiisanaynaa. Cudurrada iyo waxyaalaha kan karoorahan iyo wixii kale oo la midaba Ilaahay hayna ka hayo. Cudurrada xunxun oo meel walba ka jira Ilaahay hayna ka hayo. Ilaahay isagaa weyn oo caafiyo, caafimaadka bixiye. Wixii dhiba na Ilaahay ha naga hayo. Cafiya caafimaad, nabadgelyo taama, risiq waasacan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa risiq waasaca, midayna ku dambaabin ayna ku kufurin baan Alla weydiisanaynaa. Midayna ka kufirin aynan Alla ugaga go'inin baynu Alla weydiisanaynaa walaalayaal dhammaanteenba. Dembigeenna iyo dembi waalidkeenna Allah dhaafo. Maalinta maalin wanaagsan Allah inuu kaga dhigo. Hameenka Ilaahay hameen wanaagsan inuu kaga dhigo. Waaga waasan Allah inuu kaga dhigo. Cafi iyo caafimaad Ilaahay iidankiisa walaalayaal dhammaantiinba meelaad joogtaanba Soomaaliyey. Haddaanu nahay marka hooyooyinka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan jecelnahay dadka iyagu inay nabad qabaan, inay caafimaad qabaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba u gargaaro meelay joogaanba. Meel ay joogaanba Ilaahay inuu gargaaraanu jecelnahay. Ilaahay ha u gargaare. Sababtay tahay Ilaahay subxaana qaadir raxmaanka nooguma Ilaahay wuxuu noogu deeqay qalbi ka wanaagsan wax walba oo aan jecelnahay in dadka iyaga Soomaaliyeed miyi iyo magaalo meel kastaba hay joogeen inay wanaagsan yihiin oo caafimaad qabaan oo Ilaahay risiqiisa uu siiyo, Ilaahay nabadgeliyo siiyo. Waxa intaasoo dhan baan jecelnahay iyo in kasii badan haddaanba u awoodi lahaynba. Ilaahay marka nabadgelyo taama iyo risiq waasac iyo caafimaad Ilaahay hayna ku siiyo meelaan joognaba walaalayaal. Meel kastoo aan ka tawalaynana Ilaahay hayna ka tiiriyo. Sababtay tahay waxaan nahay Soomaali baan nahay. Soomaali baan nahay oo waa iska fakaraynaa, waa ka fakaraynaa. Sababtay tahay waxaan u fakaraynaa waddanka iyaga iyo dhibta laga sheegayo intaa ka socda ayaan ka fakaraynaa haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay. Maalintii aan dhahno maantaad u fiicantihiin oo waddankiinni soo kala kacayaanba, qolo aan rabin inay Soomaaliya hagaagtaa saas beerka salkiisa wuxuu ugu dhufanayaa, middo ugu dhufanaya, oo aan rabinba inay weligoodba hagaagaan. Sababtay tahay waxaa weeye iyaga dan uguma jirto hagaagga Soomaaliya hagaagto iyo wanaagay wanaagsanaato iyo khayraadkeeday la soo baxdo iyo nabadgelyo taama ay hesho iyo baddeeda oo ay ka xukunto iyo birigeeda ay ka shaqaysato. Marna iyaga dan uguma jiraanin. Ha noqdeen dowladaha jiiraankeenna, dariskeenna, ha noqdeen kuwa naga shisheeya, midna dan uguma jirto. Laakiin Ilaaha qaadir raxmaanka waxaan ka baryaynaa Ilaahay waddanka yaga inuu noo hagaajiyo. Allah waxaan ka baryaynaa waddanka yaga, ehelka yagiibaa ku nool oo waaridka yagiibaa ku nool oo dadka yagiibaa ku nool oo dadka yaga aan jeclayn baa ku noole. Ilaaha qaadir raxmaanka waxaanu Ilaaha uga baryaynaa Ramadaan kariimkaas Ilaahay inuu nabadgelyo noo siiyo oo nooga xafido masaa'ibta iyo dadkan dhib raadiska Ilaahay nooga xafido. Waxa weye Soomaalidu waa dad walaala, waa dad isku wada uura. Nin maanta rabaa Soomaaliya inay gubato ma jiro. Waxaa iswada haysta maaragtaan. Nin maanta raba Soomaaliya inay gubato ma rabo. Siyaasad unbaa la isku diidan yahay, nina ma rabo Soomaaliya inay gubato. Laakiin ayagu Ra'yigay wataan iyo ra'yiga ninkan la socdaa wataa waa kala duwantaha. Ninkan la socdaa ra'yi buu wataa, ayaguna ra'yi bay wataan. Ayaga ra'yiga keliya oo Soomaali ku qafilan oo aysan meelna la qabanayn, walaalayaal, waxaa weeye inay iyagu madax noqdaan. Nin walba wuxuu u dagaalamayaa inuu madax noqdo. Intaa nin ah oo meeshaa jooga, nin walba uurka waxaa uga jirta asagu inuu madax noqdo. Nin walba waxaa maskaxda uga jirta inuu asagu madax noqdo. Hadduuse asagu madax noqonin, wallaahi inaan la hagaagaynin, lama hagaagayo, ma hagaagayso. Arliga lagu hagaagi mayo hadduuse asagu madax noqonin. Laakiin nin walba wuxuu qabaa kan kale inuu u wado, inuu asagu u wado, laakiin uma wadee. Nin walba asagaa wata, nin walba asagaa gaarkiisa u wata, nin walba asagaa gaarkiisa madaxu raba. Dad dhan iyo dal dhanna nin walba madax ma noqon karo. Dad dhan iyo dal dhanna nin walba madax ma noqon karo. Dadka bilow aadankaana waxaa weeye in nin maaragtaa in laysu tanaasulo oo laysu tanaasulo oo nin walba uu nin yidhaahdo: "War heedha, bal maantay bal wadanka innaga waddankeenoo hagaagaa dana noogu jirtaaye, bal niyow haddaad madax noqonayso noqo o adigu, bal maanta waxaad qabata ha la arko," in la yidhaahday ahayd. Laakiin Soomaalidu ma ahan dad isu tanaasula, ma ahan. Nin walba asagaa sharaf raadinahaya, laakiin sharaf iyo khayr midna laguma yeesho dagaal iyo xarbi iyo masaa'ib midna laguma yeesho. Dadka Soomaalidana waa dad baan ku iri, qof walba waxaad u malaysaa asagu inuu asagu gaarkiisa, nin walba uurkiisa waa gaar, isku uur ma ahan. Inta isla socoto, isla fadhidaa, isku uur ma aha. Nin walba gaarkiisu wuxuu wataa. Ninkan dabada ka wada oo xoolihiisi ku beelay oo naftiisi ku beelay oo intaa dagaalamaya oo dhe dagaalama ha yeelinina, haba shirka u qabanaya, haba waxu samaynaya, maxaa danta ugu jirtaa? Ma fahamteen maxay taa Soomaaliya danta ugu jirta? Waxaa weeye, aniga waa ra'yigayga, walaalayaal, hana igu caaliqinin oo ha dhihinina Uma Khaaliday waa khalad weeye, sidaa ma aha. Nimankaanu inaad fahamsiisaan oo tiraahdaa ninkii maaragtaa, qofkii maaragtaa, dadku aniga waana iga caqli badan yahay, waana iga aqoon badan yahay, laakiin aniga ra'yigayga yarkaabaan ka hadlayaa. Nimankaanu waxay rabaan inay Soomaaliya weligood cagta saa ugu hayaan, Soomaaliya inay saa cagta ugu hayaan. Haddii khayr laga heliyo, inay intay Soomaalidu hesho ka badan ayagu helaan bay rabaan. Hadday wanaag leedahay iyo sharaf, waxay rabaan inay iyagu sharafta intay raadinayaan Soomaalida laba jibaarkeed inay iyagu helaan. Inay qowsaar u ahaadaan bay rabaan, ayaga inay daba fadhiyaan bay rabaan, inay ka daba nacamleeyaan bay rabaan. Waa in ma rabaan Soomaali meel taagan oo iyagu magac leh oo iyagu muunad leh oo iyagu hadal leh oo qowlkooda la dhagaysto ma rabaan. Waxay rabaan inay iyagu gadaashooda taagnaadaan, kuwaana qowlkooda ay ku hadlaan. Nin maanta ina ka yeelayaa oo ina ka yeelayaa ma jiro. War waddankaaga hallee ina ka yeeli mayo. Marka walaalayaal, innaga waa ra'yo xumada ina haysata. Bal ila dhagaysta gabaygan. Anigoo aabbahay baa gabyi jiray oo gabayga waa jeclahay, waana dhagaystaa. Naxwaha ku jirana adinkaa noo soo sheegi doona haddii Alla yidhaahdo, dadweynaha Soomaaliyeedow.
Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoy. Xalay goor cawaysima ayaan ciila soo kacaye. Artankaygii yeeraa dadkii cawdu yiriyeene. Cariishkan ku jiray baan ka baxay cagaa caddaantay.
Cariishkan ku jiray baan ka baxay cagacadaantay.
Ciladii markaa nagu jirtaan abid caddeeyaye.
Abid caddeeya.
Cawdiya bile waxaanu nahay duul cisyaan falaye. Cod baa igu yargaaxdaye balaan caynka kaigaadje. Carrigeenu noqoy waayadan gore gole cadaabeede. Carrigeenu noqoy waayadan gole cadaabeede. Waa kuwa iscayrsaday dhammaan curadadeniye. Midaad caawa qabateeni waa cirib go'eniye.
Cisyaankeeni goortuu bataa Eebbe noo caraye. Cara ede kamay dhicin midaane cawa ka uruwe. Ciifta idin dhex taallay waa calanimo weyne.
Waa caalanimo weyn buu yiri. Midda idin dhex taalla waa caalanimo weyn. Wallahi waa been ma ah, wallahi inay been ahayn. Nimaan tashanayn oo in loo taliyo ogolayn oo asagu tala haynin oo asagu waxay ku hadlayaan oo isu keenayaan waa laba kelmadoodoo lasoo yiri. Waxay ku wada hadlayaan waa laba kelmadoodoo lasoo yiri. Mid saddexaad ma garanayaan, sababtay ta laba kelmadood baa loo soo sheegay. Labadii kelmadoodna waxay la shirkay la hor imaanayaan. Labadii kelmadood unbay shirka la imaanayaan. Hadda ka hor gabar iyo nin baa isdilay, iyadoo waagii la qaxay nin iyo gabadhiisa isdilay. Markaasaanu annagoo dad dhallinyaraayoo badan baa ku yaacnay gabadhii oo dhiig ka daayo. Alla, maxaa lagugu dhuftaa? War, maxaa gabadha u dishay? Markaasay tiri, oo intiinaas ma waxaad usoo yaacdeen? Intiina ma waxa usoo yaacdeen aniga iyo labadii kelmadood aniga iyo hebel aan isniri? Waa gabadhii dhiigu ka daahayey. Soomaalidu marka waxa weeye intaas waxay isla daba wareegaysaa waa laba kelmadood oo loo soo sheegay. Laba kelmadood oo iyagu ra'yigooda ka keeneen maahan, laba kelmadood oo Ilaahay dartii ay u qaateen maahan, laba kelmadood oo ay naftooda uga tashadeen maahan, laba kelmadood oo caruurtooda iyo dadkooda ay uga tashadeen maahan, laba kelmadood oo berri Ilaahay ay la hortegi lahaayeen ma ahan. Waa laba kelmadood oo nin shisheeya oon dalkooda iyo dadkooda midna khayr u haynin oo u soo arkay weeye. Soomaaliya marka wallaahi baan ku dhaartay, haddaan sidaan laga bedelin oo xaaladda hadda ay sidaa ay ku socota aan laga bedelin, Soomaali baan ku iri dabadeed dambe inaan la arkayn baan ku iri. Marakan waa aakhirkii ugu dambeeyey.
Uma turin carruurteeni iyo duqay ciroolaaye. Kuman baan curyaannimo badnayo waayay caagihiiye. Kuman baa cararay oon lahayn cirib iyo jaantoode. Ciirsilii kunbaa meel caddi baan cidina eegayne. War maydkoodii kuman baa cidlada aydu ku cashayne. Caqligaab haddaynaan ahayn canda iyo liite. Nooca daata inaan ceebtayada cidina eegayne. Caanihii qubtaa waxaa ka roon dhibic la caynshaaye. Inta aan catowgeenu badan ciifta aan damino. Calool xumi ku filan wiilashii ciidda hoos galaye. War ciilkan bisoomaaliyay ceebahayn badane.
Yaa u talinahaya Soomaaliyey? Meel walbay ku baabaasan yihiin carruurteennii, meel walbay ku dhibaataysan yihiin, waa ogtihiin. Kuwaa waxay ku xiran yihiin meeshaan anigu aan idinkala hadlayo meel u dhow bay ku xeraysan yihiin, oo waxaa loo haystaa dembi aysan shaqo ku lahayn, iyagoo masaakiinoo soo tahriibaya ayay ku baaba'san yihiin. Dowladna ma haystaan, dalna ma haystaan, dadna ma haystaan. Kuwaa Liibiya ku baaba'ay ood aragteenoo maalin dhaweyd gabar yaraha la sheegahayay oo intii la dilay ku nafweyday baa garuub aan ku jira lagu soo tuuray. Muxuu ahayto, waad aragteen dhibaatada maanta Liibiya iyo dadkeena iyo carruurteena ku haysata. Waad aragteen maanta gaalo wadanka wadamada gaalada carruurahay qaadatay dhibaatada ka taagan waad aragteen. Kuwa Carabaha dhibaatada ku haysataa waad aragtaan. Kuwa xaduudaha dhibaatada ku haysataa waa aragtaan. Kuwa Kenya fadhiyo oo ilmaha ku baaba'san oo dadkoodii waxna aysan baran, adduun wax ay haystaanna jirin, qaxootiyaal ku baaba'ay waad aragtaan. Welina waxaad isku haysataan dowladnimo, welina waxaad isku haysataan nin reer hebel loo dhiiba maya, reer hebel annagoo ah baa laynayna. Weli reer hebel baa dabada ka wadaan. Ilaahayna ka baqi maysaan, addoonkiisana u turi maysaan, Rabbiga subxaana qaadir oo biri aad hor tegi doontaana waxba iska siin maysaan. Laakiin qof walba yoom buu leeyahay. Waxaad ogaataanin inaan adduunkan lasii joogaynin, qof walba maalintiisa ay qabsanayso, qof walbana mukr iyo makiir uu waraysa, muxuu hayto, warkii uu ka qoray uu kasoo gudbinayo. Waxaad ogaataa nin walba wuxuu Ilaahay subxaana watacaala la hortegi lahaa inuu maanta samaysto, inaynan muxuu hayto Alla uusan xabad kale iloobayn. Waxaad samaynaysaan adinka idiima qorna, laakiin Alla ma kala iloobe, ogaada. Alla ma kala iloobe, ogaada.
Haddaad Alla ka baqaysaan oo dad muslima, muslimaad sheeganaysaa, muslimtiin, dadka dhiiggiisa aad hameyn iyo maalin hubka intaad isku ridaaneen aad leedihiin, muxuu ahayta, war wax ka badan baan raadinaynaa soo wada oo qabiilka isu laynaysaan. Ilaaha subxaana wa tacaala baa idinka weyn, Soomaaliye.
Iscayrtaynayo gees walbaba cod la kala qaadye, bililiqaadu ceebnala maaha, cayn walbay tahaye. Masjidkii cibaada u dhisnaa cawdi laga xaaqiye, cillad baa ka timi gees walbiyo cabasha qaylaaye. Halkuu caadil reeb oo dhan baan cagaha saaraaye, cunahaanu marinaa waxay cayntu qabataay.
Macnaha waxna ka xishoon mayno. Masaajidyadii baan fiiqanay, meel walbaad dadkii shacabka ayd ku haysataan, meel walbaad gubteen, meel walbaad cunteen, wixiina weli weli ka qaraar waa idiin noqon laayihiin, weli macaan bay idiin yihiin. Sababtay ta adduunka gaalada adduunkaa la siiyaa la yidhi, laakiin Soomaalida dadka dhibaysa oo dadka baabiisay oo nimanka muxuu hayto qabiilka ku qaraabanaya waa dhibi weyday. Taas waa weli waa u qaraaraan weyday. Ilaahay waa ka baqi waayeen subxaana qaadira. Wax walba halkaa inay mariyaan bay rabaan, halkaasaa u macaan inay wax walba mariyaan. Weli waxaysan daynayn hooyo meel maraysan daynayn, gabar xunoo madarasad loo diraysan daynayn, gabar xunoo iskuul, gabar yariiso iskuul loo diraysan daynayn. Meel walbabay dadkii ku xakaareen, meel walbay ku xakaareen. Waxay leeyihiin, maxay dumarku uga cararayaan? Maxay dumarku muxuu hayta gaalada markay tagaan nimanka ugu soo jeesanayaan? Waa dhibta lagu hayo wadankii lagu hayo, waa dhibaatada ay dadkan Soomaaliya jooga ama dadka ragga Soomaaliyeed ay ku hayaan caruurta iyo dumarka iyo inta maatada ay ku hayaan wey. Sababtay una ilmuhuna kama tashan karaan, hooyadu kama tashan karto, oda muxuu hayta nimankiina ma rabaan. Waa nimankaas dagaalka iyo muxuu hayta xarbiga ku jiro, nin walba xoolaha raadinayo. War Ilaahay ka yaaba subxaana qaadira. Kiinii fiicnaana kiinii xumaabaa haleeyey oo magac dilay. Kiinii fiicnaayo Ilaahay ka baqayana kan xun baa haleeyey oo muxuu hayta magac dilay. Odayaal fiican oo muslima waa malyaana way ka buuxaan, laakiin ku kan xun baa tiro badan, inta xun baa tirada badan, tiro badan.
Cirka yeer ayaanoo addimay goor cawaysimaye, dabadeed cibaaradii dhacdaan caawa aragnaaye. Caqli gaab haddaynaan ahayn canda iyo liite, noocadaata inaan ceebtayada cidina eegayne. Calool xumi ku filan wiilashii ciidda hoos galaye, war ciilkan bisoomaaliyay ceebayn badan.
Waxaas waxba lama ahan, waxaasba waxba lama ahan. Wixii dhintay iyo wixii noolba waa soo wad, waxaan rabnaa ka badana weeye. Waxaasoo dhanba waxba lama ahan dadka Soomaaliyeed. Ilaahay dartiisna u xishoon mayaan, uga baqmayaan naftoodana biri aakhiro godka waxay la tegi lahaayeen uga xishoon mayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Anigana Ilaahay ha iga cafiyo, anigana Ilaahay ha iga cafiyo. Malihi aad qof ku gaftid, malihi aad qof ku gaftid, laakiin waxaan haystaayoo dhan waa odayaasha Soomaaliyeed oo meel walba jooga. Sababtay tahay waxaa weeye, war biri Ilaahay maxaad la hortegaysaan? Alla biri maxaad la hortegaysaan? Subxaana qaadira, Ilaahay subxaana qaadira, biri maxaad la hortegaysaan? Sababtay tahay Ilaahay subxaana qaadira waxaa weeye waxna kama dhumaan, waxna ma iloobo, waxna ma iloobo, waxna kama dhumaan. Dhallinyaroy ama ragow ama hooyooyinow, intii dhibtaas raalli ka ah Xamar ka socota ama gobollada ka socota ama meel walba ka socota, ninkii raalli ka ah ogaada biri inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala waxba iloobin, inuusan Alle waxba iloobin. Ogaada Soomaaliye. Ilaahay ka yaabo marka, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay u noqdo, Allah u noqdo. Alla wax ka weyn ma lahane. Allah u noqdo Soomaaliye, Allah u noqdo. Nin walba, qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u noqdo. Ha ogaada beri inuu dhimanahayo, uusan noolaanaynin, uusan joogaynin. Qof walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray inuusan beri uu qof walba yoomkiisa uu leeyahay ogaado. Qof walba inuu yoomkiisa leeyahay ogaado. Walaalayaal, Ilaahay dambigeena iyo dambi waaridkeenba ha dhaafo. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha iga cafiyo. Waxaan ku dambaaba Allah iga cafiyo. Astakfirullah, kulli dembi baan leeyahay, waxaan ku dambaabay Allah iga cafiyo. Adinkana waxaa idin leeyahay, War bal dib aynu isu raajicino, qof walba wuxuu geystay aakhira iyo adduun, aynu dib isu raajicinaan leeyahay Soomaaliya. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.